War-saxaafadeedkani oo ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland soona gaadhay xafiiska wararka ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ujeedkiisuna ay ahayd munaasabadda fasaxa curashada sanadka cusub ee Islaamka, ayaa waxaa lagu yidhi: Hay'adda shaqaalaha dowladdu waxa ay ku wargelinaysaa dhammaan mas'uuliyiinta wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda in shaqaalaha dowladdu ay fasax ka yihiin shaqada maalinta Sabtida ah oo ah curashada sanadka cusub ee Islaamka, 1da bisha koowaad 1444-ka Hijriyada, oo ku beegan 29-ka bisha toddobaad 2022-ka ee miidaaliga, oo ah maalin Jimca. Maadaama Jimcuhu fasax yahay, waxaa dib loogu riixay sida xeerku uu sheegayo maalinta Sabtida ah oo ku beegan 30-ka bisha toddobaad 2022-ka. Waxa kale oo uu halkan guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladdu uu ugu hambaleynayaa dhammaan shaqaalaha dowladda, xaasaskooda, carruurtooda iyo guud ahaanba ummadda Islaamka munaasabadda curashada sanadka cusub ee Islaamka awgeed. Waxauna guddoomiyuhu u rajeynayaa in ay ku gaadhaan sanadka sanadkiisa bashbash, barwaaqo, badhaadhe iyo nabadgelyo inuu Eebbe inagu gaadhsiiyo. Fiiro gaar ah: shaqaalaha looga maarmi waayo howlo shaqo oo muhiim u ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa loo raacayaa sharciga shaqaalaha dowladda sida uu dhigayo xeerka shaqaalaha dowladdu, waxaana shaqada dib loogu soo noqonayaa maalinta Axadda oo ku beegan 31-ka bisha toddobaad 2022-ka. Waxaana ku saxiixinaa war-saxaafadeedkani guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda ee Somaliland, Khaalid Jaamac Qodaxa.